Nayntiga sixir iyo sucdi sixir ak iyo ku haysataa naagta dhehaysay qoraalka la iiga soo qoray ee Boorama u aaday oo caddeynaa caawa idiin haayaa, oo wallaahi oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Ma u jeediin? Waa idiin akrinaa. Gabadhan waxay dhahday ha isheegin, Booramay joogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taageerahaaga ayay dhahday. Inaan erey beena haddaa sheegay, carabka gadaal Allah iiga dhajiyo. Soomaaliyey, waa arki doontiin, waan ogaa doontiin. Horta Ilaahay ha iga qab.
Maxaa gogasha loo qaban laaya? Maxaa marna sonkor laiskugu ridayaa, marna isbitaalada loo dhigayaa, marna madaxyada derbiga loola dhacayaa? Maxaa tiri? Boorama ayay aaday oo sixir bay ka doontay ninkayga iyo ayada magaceedana way isku qabatay. Shirkaa ku raac, shirkaa ku raac. Horta Somaliland sixir lagama helo. Dad nasaba oo diinta yaqaano sharaf leh baa meeshan degan, taasaan kaa oranaya. Annaguna Hargeysa irid aan uga baxnay male. Hadda iyo kowba baashaalkeena bilaabanaya. Mid baan kuu sheegayaa.
Infection qaada marka la isla marka lugta way biyo gashataba, way biyo gashato, lugta way gogo'day. Isbitaal baa la iseexiyey, daawooyin baa la isiiyey. Dhowr iyo toban beri baa aada u tacbaanay oon jiranaa. Ilaahay hadduu kuu samaroo yahay, isbitaalkaa laga soo bixiyo, gurigaa la i keenay. Sidaad ogtihiin, tiim baa la shaqaynayay oon wax la wada duwanaya, YouTube la isla aheen oo isla wada berisay jirnay. Dee tiimkii ani aan la shaqaynayene meesha aan maanta ka rabay ama garabka aan ka rabay igama ay soo bixin.
Ilmo tuugsanaayo.
Aniga maadaama aan jiraday oon xanuunsaday oo aan fadhiyo.
Reerka keliya ee Nairobi ku baahan reerkan waa.
Lixaadka wax laga duubaa laga socdaa, lixaadka laga soconayay ay wax iga gaareen.
Lixaadka alla kaa gooy.
Maanta ayaa ku garab taagan Faadumooy oo YouTube-kaaga macnaha ama kaamera intay kuu keenaan keeno. Hadda waa fadhiyaaye, anoo fadhiyo aan hadalkayga duuban.
Reerka keliya ee Nairobi ku silicsan ay gabdhahooda tuugsadaan.
YouTube uga maqnaa u sheegi karo. Intaasaan ka filaya, laakiin ima ay samayn oo kaamarna imay keenin, imana aysa garab istaagin, waxna ima aysa duubin. Laakiin waa bili-aadan oo waxba ogama xumin Soomaaliya.
Reer tuugsanaya sinjiyadiina was.
Adoo baahan kaa tegay sama kuma banaano.
Kow.
Qof xanuun kala dhashana ma jirto. Shalay waa caafimaad qabay, maantana waan xanuunsanahay, berina insha Allah waan caafimaadi doonaa oo halkii baan shaqada kasii wadan doonaa. Hadda xilligan walaa waxay noo tahay 4 saac habeenimo ay noo tahay. Aniga reer Nairobi haddaan nahay, 4 saac habeenimo oo xilligan ah wallaahi kaamira waxaa ii keeneen, Ilaahay khayr ha siiyo, walaashay Haboon, walaalkay Maami iyo walaashay Sacdiyo, oo intay ii imaadeen dhe YouTube-kaaga intaasoo beri waa ka maqan tahay.
Ma abaal baa u haysaa marka?
Kugu xirnaa, dad baa kugu xirnaa.
Dhiro yahay.
Dadkii kugu xirnaa anka inaad la wadaagto way fiican tahay, Faadimo, jirada.
Lugaha hoosta ku wadata, lugahaasoo dhan kansaray ka qabtaa, korkeeda dhan waa googo-ay, ayadoo kansar qabtay ani afka ila soo gelay.
Tiimkaa shalay shaqayn jiray.
Nacallaa aabbahaagi tuugsan jiray ku yaa.
Kaamira anka anoo ka codsaday.
Waa naag Saleebaana tuugsiya Nairobi uga baxday. Yaahuu.
Adeertaan ayagaa iga duubooy.
Saa dhahday.
Ayagaa ila joogo.
Aabbo ma leh, adeer ma leh.
Asxaabteyda quruxda.
Raxan weyn dir waxaan ku dhahay kala kajaan adduunkii oo dhan waa soo martay naagtan wixii nin dunida yaalay. Se aniga naasa igu sheege, meeshan hoosteeda waxa kaaga buuxa naas lema aho. Maqal, maqal. Day. Lugta kansarka qabta daya.
Hadda intaasna bararka uu ka dhacay waa kaasaa, weli waxaa ii dhiman laakiin
Kansarka iska daawey.
Cudurkii caafimaadka Ilaahay.
Waxna ha gariirinina, waxba ha gariirinina.
Waa kaasaa.
Waxba ha gariirinina.
Lugteyda dhinacaana ka jira.
Waxba ha gariirin, waxba ha gariirin. Aabbahaa wase ka sagal naasa weyney. Weligayba naasa layguma sheegin. Futada aa ku wareegsanaysiina, futa malaas inaa idinku garaacaa ballana. Xajista dee, maxaad la gariireysaan? Maxaad la gariireysaan anoo maqan? Maxaa lala gariirayaa?
Haddaa sidaa u baqaysid, maxaa laba taabtaanka kuu geeyay? Naagihii laga laalaadi jiraad Sagal mooday. Naagta waa naag direed. Haddaan kuu sheegayaa, ama habar kansar wada qabta soo wado oo tuugsata oo waxaan ku idhaahday sidaada aniga adiga gacantaada aad dawarsiga iiga qaatay keen aan iskugu darnay. Faaduma waxay taallaa isbitaale oo wixii niman dunida yaalayna ay ka kor tillaabsadeen. Waxay tiri Sagal naasa dheeray. Ilaahayba naas, ilaahayba naas ballaaran oo dadka indhaha ka rida Ilaahay iima yeelin. Sawirkeedana halkaanaan soo saari doonaa. Mid baan kuu sheegayaa, sixir iyo qurunba adaa yaqaana, annaguna magaaladeeni baan ku baashaalaynaa. Ma fahmaysaa? Hal mid baan kuu sheegayaa. Maxaa tiri? Faataxada ha la maro. Faataxada haddii la maro aday ku qaban oo 2 sano aniga ceeshkayga cunaya, 2 sano Caruurtaada iyo adigaba ceyshkayga iyo gurigayga aad ku nooleedeen. War baan kuu sheegayaa. Geedaha waxaa jira geedaan la daaqin. Geedaha waxaa jira geedaan la daaqin, haddii la daaqana lagu dhinto. Adaa naagtan badeedii soo galay. Anuu Hargeysa joogaabad salka dhulka ku hayn laadihiine. Aad baad u baqaysaane. Gariir guryihiina maxaad uga qaxdeen? Gurigaaga maxaa uga qaxday? Sucdi haragee badanay, ilmo tuugsade, gabadha keliya ee Nairobi, gabdhaha keliya ee dawarsada ee tuugsada ee dacda ku jira oo adinka. Anaa runta idin sheegaya, xoog hadday noqotana igama awood badnid. Taasaan kaa leeyahay, Sucdisiil weyne. Mideeda kale, markaad ninkayga ku xoqanaysid ood leedahay, marna aad leedahay Asad Candhaweyne, marna aad leedahay magaciisa iyo magacayga is micnaha aan magacaaga iyo magaca Asad iskugu geynaya waa maxay? Nayaa dhiloo iskama warhayside. Dhagayso, afka aad ninkayga kusoo hadal qaadid yowmul ayaam waa kaa goynaane. Haddaan kuu sheegayaa, salka dhulka dhig, isxaji, ha biqinina. Ta kalaan kuu soo hartay, cagahaagu soo noocan maaha. Cagahaagi kansarku ku dhacay soo noocan maaha. Naagti buraanburada markii laga waco urkeeda waxaan ku iri googooday soo adiga maaha. Googo'a Ilaahay idinka barshay, tanuna saasay u googo'i doontaa. Weligiin baa dadka soo dulmin jirteen, weligiin baana munaafiqnimo ku shaqaysan jirteen. Sagal waa hal naag, 100 qof baana ka ooyaya. Horta taasaa idinka eray, sababtoo ah qof keliya ee dadkoo dhan ka wada kardhanayaan waa maxay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayda awoodda iyo baawarka ay siiyeen, dadkana lama taabto. Ee waxaan idin ere, habeen iyo maalin soo jeeda. Hurdadu inay idinka tagtay waan ogahay, inay xaafadihiina ku nooleen waan ogahay. Socdisiil weynay, guriga aad everyday lifeka kasoo geshid, ina inti hadda aawa lacagta lagu aruuriyay, maxaad kursi ugu dhigan weyse? Kursi maxaad ugu dhigan weyse? Adiga reeraha islaameed dulsaarka ku ahay waa inoo tahay. Aniga adinka indhaha isku haynaa, lama taabtaan adinkaa u imaaday. Naagaan la taaban adinkaa u imaadaye. Salka iyo siilka dhulka ku xijiya.